Dhimashada qofku uu ku riyoonayo isagoo dhimanaya inay tahay in Ilaahay subxaana watacaala qofkaasi uu la doonayo toobad. Isagoo nool hadduu ku riyoodo inuu dhimanayo, Ilaahay wuxuu la doonayaa toobad iyo in markaa iimaankiisa qofkuu soo celiyo hadduu wax ku jiro markaa aan Ilaahay raali gelinayn.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Arooryo suuban. Inteenna xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteenna culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteenna ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongaas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha. Aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo gol janno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV. Subax wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Arooryaad ee Saaka Yaa Nool, oo alaaba aynu kusoo qaadano wararka saadaasha cimilada, wararka dunida ka dhaca, foostooyinka la riixay saacadihii u dambeeyey iyo xubinteena barnaamijka ugu muhiimsan ee fasiraada riyooyinka, oo alaaba ay idiin fasirto Axlaam Sheekh Cabdilaahi. Axlaam, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool iyo xubinteenii fasiraada riyooyinka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anna walaal waan dhowhay, waana kaa qaaday salaanta.
Axlaamay, su-aasha koowaad waxayna soo weydiiyey waa daawade nina oo weliba xaas iyo caruur leh. Waxau yihi: waxaan ku riyooday saaxiibkay oo mar hore dhintay, islamarkaana aan wada soconno meel dhiidhi ama dhooqa ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala mar kale isku keen soo nabad celiyey. Waxaanan aada u salaamaya dadka halkan nagala socda, daawadayaasha iyo walaalaha riyooyinka soo dirsaday. Fasiraadda riyadaasi waxay noqonaysaa qof aad saaxiib ahaydeen oo mar hore dhintay ood ku riyootay. Marka hore waxay astaan u tahay bay culimmadu yidhaahdeen oy tusaysaa in uu qofkaasi horta maskaxdaada ku jiro, waxayna tahay inaad u ducayso oo maskaxdaada soo celcelinaysa inaad u ducayso. Markaa haddaad sadaqa haysan aad u bixiso. Markaa wada socoshada iyo dhooqada aad ka wada baxdeen waxay markaa tahay in mar hore nolol aad isla soo marteen ood wadaagteen ay maskaxdu soo celisay, oo markaa aad adigu xusayso niyadaada. Markaa wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso si ay u gaadho ducadii sadaqadu.
Waayahay, daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waa gabadh. Waxay tidhi: waxaan ku riyoodaa gowsahayga mid kamida oo legleganaya, islamarkaana aada u jilicsan oo sidii biyihii oo kale ah. Markaa fasiraada riyadaasina maxay noqonaysaa?
Ilkuhu marka fasiraada riyooyinka la joogo waxay culimadu ku macnihiin qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta, qof kastoo kuu dhow. Marka culimadu markay kala saarsaareen gowsuhu waxay dhahdeen waa ragga, ha gowsaha sare, kuwa hoosena waxay dhahdeen waa dumarka, oo markaa dad qaraaba tiinaya haddii kaleba. Marka gowsaha kuligliganaya waxay culimadu ku fasireen ee jilicda san inay tahay walbahaar iyo dhibaato iyo muran xagga qaraabada aad ka tirsanayso.
Ama kugu aad ku jirto xaaladaasi. Waxaana wanaagsan in aad fahanto xaaladda taagan ee qoyskii qaraabada, maadaama aanay ilkuhu kaa dhicin iyadoo fasiraad gooniya. Hadday ilkuhu dhicitaanka ay kaa soo dhacayaan iyadoo fasiraad gooniya, waxaa wanaagsan riyadaasi inayna saameyn kugu yeelan. Haddaad ka walwalsan tahay oy saameyn kugu yeelato, inaad Ilaahay weydiisato in Ilaahay subxana watacaala arrimaha kuu sakhiro oo caafimaad iyo xasiloonina ku siiyo. Sidoo kale inaad sadaqayso ood markaa sadaqa badan aad bixiso.
Waayahay Axlaamay, su-aasha saddexaad daawadahayna soo weydiisay waa gabadh. Waxay tiri: waxa aan mar kasta ku riyoodaa aniga oo dhimanaya oo qabriga lay dhigayo oo dadkiiga kala tegayaan. Marka gabadhaasina fasiraada riyadaasi way doonaysaa.
Dhimashada qofku uu ku riyoonayo isagoo dhimanaya, waxa weeyaan Ibnu Siriin raximahullah wuxuu ku fasiray inay tahay in Ilaahay subxaana watacaala qofkaasi uu la doonayo toobad. Isagoo nool hadduu ku riyoodo inuu dhimanayo, Ilaahay wuxuu la doonayaa toobad iyo in markaa iimaankiisa qofkuu soo celiyo hadduu wax ku jiro markaa aan Ilaahay raali gelinayn, khaladaadkiisa iyo noloshiisana inuu khaladaadkana saxdo, noloshiisana uu hagaajiyo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen riyada qeybteeda dambe ah dhigista qabriga qofka la dhigayo waxa weeyaan isbedel cusub iyo xasilooni markaa ay qofkaasi ula kulmayo. Talooyinna culimadu way siiyeen inuu markaa qofku qur-aan akhris badan uu sameeyo, marka qur-aanka uu aada u akhriyo, Ilaahayna u toobad keeno, maadaama ay baraarujin tahay.
Waayahay, intaasi haddaynu kaga yar hakano fasiraada riyooyinka, haatana daawadayaal waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinteenii saadaasha cimilada. Daadad waaweyn ayaa ka da-ay qaybo ka mid ah bartamaha dalka Vietnam, gaar ahaan meelaha loo dalxiis tago iyo magaalo boqortooye ahaan jirtay oo lagu magacaabo Hu, taasoo ah magaalo qadiimiya. Salaasada maanta, hay-adda maareynta musiibooyinka ee Vietnam ayaa diiwaan gelisay in ka badan 1000 milimitir oo roob muddo 24 saacadood gudahooda. Roobabkani ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 qof, halka qaar kalena la laayay. Intaasi daawadayaal haddii aynu kaga soo noqono xubinteenaasi saadaasha cimilada, waxaynu kusii soconaynaa fasiraada riyooyinkeena. Daawadahan kale Axlaamey waxa uu ina soo weydiiyey: waxa aan markasta ku riyoodaa aniga oo ah qof indhala.
Culimadu waxay yidhaahdeen waxay astaan u tahay qofkaasi ay markaa riyadaas fasiraysaa, tusaysaa in qofkaasi uu ka leexday xaqiiqda iyo wanaagga iyo cibaadada iyo diinta Ilaahay. Waa kii Ilaahay aayad qur-aana ku lahaa marka lasoo saaro waxaa lasoo saari doonaa iyagoo indhala, marka uu gaalku odhan doono: "Lima xashartanii, Ilaahu maxaad ii soo saartay anoo indhala?" Marka indhala-aan caadiya maaha, laakiin waa indhala-aan qalbigu qofku ka indhalayay. Marka culimada waxaa kala saaray in qofku ka indhalaayahay diinta iyo cibaadadii iyo wanaaggii oo dhan, ama si guud ahaaneed marka xagga nafta laga hadlay inuu qofku ka indhalaayahay oo jahawareersan yahay wax markaa ugu jiray noloshiisa iyo xaqiiqda iyo xaaladda uu ku jiro. Marka wax wanaagsan qofkaas inuu noloshiisa dib ugu noqdo. Waxaana tala ahaan u siiyeen culimadu inuu akhriyo ducooyin badan, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaar, marka ay ka mid tahay "Allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basari nuur", oo ah duco dheer oo loo akhriyo marka masaajidka lagu sii socdo. Marka culimadu waxay dhahaan waxaa wanaagsan qofkaas inuu ducada dheer akhristo.
Su-aasheena shanaadna waxayna soo weydiiyey daawadahaasi, waxau yidhi: waxa aan markasta ku riyoodaa aniga oo aada u ooyaya riyada dhexdeeda.
Oohinta qofku uu ooyo riyada dhexdooda, waxay culimadu waxay dhahdeen waxa lagu fasiray caddayn u tahay qofkaas inuu heli doono, haddii la yidhaahdo, faraj iyo markaa in uu ka tegi doono humuumta iyo wax murugada iyo tawaturka haysta. Haddii waxay kala saareen, hadday tahay murugada oohintu mid dheer oo qofku uu ku riyo isagoo xoog u ooyaya iyo mid aamusan. Hadday tahay mid xoog u ooyayo, culimadu waxay dhahdeen waxay markaa lagu fasirayaa inuu ka gudbayo ama uu ka gudbi doono mushkilado haysta oo waaqica. Laakiin hadday tahay mid aamusan, oohin aamusan, waxa weeyaan qofka awoodiisa iyo weynidiisa qofka ayay tusaysaa.
Su-aasha lixaad daawadahayna soo weydiiyey waxa uu yidhi: waxa aan ku riyooday aniga oo meel dheer kasoo dhacaya oo weliba meeshaasina ay tahay meel dabaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofku hadduu ku riyoodo isagoo meel kasoo dhacaya, waxaa lagu fasiray oo markaa riyadaasi ay tusaysaa qofka ku riyooday inuunu markaa Dhamaystirin shay uu wajahay oo dhamaystirkiisa uga baahnaa, oo markaa mushkiladii iyo walmasaacib, almashaakil masaacib ayay culimadu yidhahdeen, mushkiladiyo adaygii ay haystay oo wax ku adkaa yaan weli dhamaystirin. Marka waxay yidhahdeen maaha riyo xun maaha, wax wanaagsan qofkaasi inuu isku dayo wixii uu wado hore uga sii socdo.
Waayahay, su-aasheena ugu dambeysa daawadahaasi waxa uu yidhi: waxa aan ku riyooday isaga oo qof rabo inuu idilo, weliba isaga oo qoslayo oo dhoola cadaynaya.
Haa, haddaad ku riyooto qof ku dilaya oo haddana kuu dhoola cadaynaya, riyadii baad ku dhex arkaysaa. Waxaa jira oo qofka noloshiisa ku jira bay yidhahdeen culimadu, qof markaa matalaya inuu jecel yahay oo isagoo u matalayo, tusaale ahaan wejigiisa dhabta aan tusaynin, laakiin waan ku jecelahay iyo astaamo kaloo dusha uuna tusaya. Markaa dil caadiya maaha, laakiin wuxuu u matalayaa inuu jecel yahay, mana jecla. Marka qof baa jira noloshiisa ku jira saasa.
Waayahay daawadayaal, iminkana waxaa idinku soo dhaweynayaa xubinteenii wararka dunida ka dhacay saaka. Dhinaca kalena, dalka Kenya shil diyaaradeed oo sababay dhimashada 11 qof oo u badnaa dalxiisayaal ayaa ka dhacay gobolka Kwale oo ah gobol ku yaala xeebta dalka Kenya. Diyaaradda Mombasa Air Safari ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 8 rakaab ah oo u dhashay Hungary iyo 2 Jarmala ay la socdeen, waxaana sidoo kale la dilay duuliyihii Kenyaanka ahaa. Hay-adda duulista rayidka ayaa iyaduna sheegtay in shilka uu ka dhacay deegaanka Kwale oo u dhow xeebta badweynta Hindiya abaare 8dii subaxnimo ee Salaasada. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono wararkii saaka dunida ka dhacay oo aan filaya inaad in badan ka bogateen, waxaynu soo gaadhnay guntii gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Khadra Saxane iyo Ixlaam Sheekh Cabdilaahi oo idin fasiraysay riyooyinkiini aad ku riyooteen islamarkaana aadna soo weydiiseen. Kulan dambeynta ka horeysa waxaan idin leenahay subax wanaagsan.